Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo habeen weliba xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Alaaba barnaamijka baraha bulshada waxaa idinla socodsiiya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Tabinta barnaamijkana waxaa igala qayb qaata Abiyow Axmed Aadan. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo aan Farxiya Cabdalla Muumin. Markan waxaa leeyahay daawadayaasha habeen wanaagsan iyagana. Kolley sida iyaga ula socdaa ma Farxiya, waa barnaamijka baraha bulshada. Kolley xiisihiisana waa wataa caawa. Kolley waa ay ka fogan doonaan dhanka sheekooyinka dhan walbaba.
Aada iyo aad Daawadayaal, barnaamijkeena baraha bulshada ee RTN sida aad kaga barateenba xiisihiisa gaarka ayuu wataa. Anigaana huba inaad caawa ka heli doontaan haddii ay tahay aragtida dhanka dadweynaha ee markaa iyagu kasoo aragti dhiibtay su-aashii dhanka Facebooka toddobaadkan aan kusoo bandhignay ee iyadu markaa ahayd: maxaa u sabab ah in labada qof ee xiriirku ka dhexeeya ama xaaska ahba ay qaarkood kalsooni ka raadiyaan in sawiradooda ay kusoo bandhigaan baraha bulshadu ay ku xiriirto? Dad aad u fara badan ayaa aragtidooda soo cabiray oo kasoo aragti dhiibtay barnaamijkeena baraha bulshada, ee iyagoo markaa kala aragti duwan oo qof waliba fikirka gaarka uu isleeyahay aleleh waa ay kula tahay uu kasoo dhiibtay. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaa ka qayb ah sheekooyin aada u qosol badan oo markaa dadweynuhu ay nala soo wadaageen iyagu wadamo kala duwan jooga. Anigaa huba inaad barnaamijka ka heli doontaan. Heesahana kama marna haddii ay tahay Carabi, Soomaali iyo weliba hindigii. Kana si toosa ayaan barnaamijkeena u gudagalaynaa inagoo ku bilaabeena aragtida aad kasoo dhibateen su-aashii dhanka Facebook aan kusoo bandhignay ee markaa ahayd: maxaa u sababa in labada qof ee xiriirku ka dhexeeya ama isqaba ay iyagu kalsooni ka raadiyaan in sawiradooda ay inta badan kusoo bandhigaan baraha bulshadu ay ku xiriirto? Dad aad u fara badan ayaa markaa aragtidooda kasoo dhiibtay, iyadoo markaa qof waliba sida ay la tahay ama ay ula muuqato markaa aragtidiisa ku cabiray. Intaan aragtida gudagelin, Abiyow, waxaan rabaa inaan su-aasha adiga ku weydiiyo marka hore.
Marka ay soo fiirisaaba gartay inay igu soo socoto Farxiya.
Waa tahay. Marka adiga ahaantaada ka Abiyow, maxay kula tahay in markaa laba qof ama xiriirha ka dhexeeyo ama isqabaan oo kale in sawiradooda ay u adeegsadaan iyagoo kalsooni raadis ah in markaa intooda badan ay baraha bulshada kusoo bandhigaan?
Koley horta Farxiya, dad xiriir ka dhexeeya ama dad isqaba horta waa ay kala yihiin markay isqabaan iyo markay xiriir ka dhexeeya. Midda kalena Farxiya, ani hadda ani ahaan kaabiyow ahaan wax micnaha ay soo kordhinaysa ilama la aha aniga qofka inaa sawirkiisa maanta ama Facebooka soo dhigo ama baraha bulshada meel walba meel un ay noqoto aan soo dhigo. Laakiin si marka loo fiiriyin xoogo waxaa moodaa Farxiya weliba dumarka ku badan oo kugu xujeynayo ku dhahayo sawirkayga soo dhiga camal haddaadan soo dhiganin ma ii jeclid haa naa kalaa la socotaa.
Haddaa sawirkayga soo dhigi kuley naa kalaa la socotaaye.
Micnaha waa ay dhici kartaa qofka horta markuu kalsooni buuxda qabo Farxiya wuu soo dhigi karaa, laakiin ani ahaan wax micnaha ay hadda leedahay ma qabo, wax micnaha ilama lahan hadda ani ahaanteeda. Laakiin haddii la soo dhigtan iyadana wax xumaana ma ahano, waa kalsoonidii oo sii badata la dhihi karaa Farxiya Cabdalla.
Waa tahay. Markana waxaan eegaynaa dadku qaabka ay uga soo aragti dhiibteen ama iyagu xaggooda ay la tahay. Qofka ugu horeeya ayaan rabaa inaan eega ee markaa soo aragti dhiibtay waa Shaakir Cali. Magacaygu waa Axmed oo jooga buu yiri Muqdisho. Laba arrin ayaanu cuskan lahaa buu yiri. Waa tan koobaada inaysan jirin kalsooni sidaas u buuran buu yiri oo ay isugu qabaan nafsad ahaantooda buu yiri iyo mid dadka kale ay ka qabaan buu yiri. Waana tan labaada buu yiri inay kalsooni ka raadiyeen buu yiri erayada dadku usoo qorayaane ah lamaane isjecel isku kalsoon iyo waxa noocaasa buu yiri. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay wiilkaasi markaa Shaakir Cali Facebooka kusoo gala.
Dhanka xigta waa xaggayga sida aan filaa Farxiya Cabdalla. Qoraag waraaqdii noo soo qoray waa Cabdifataax Ibraahim.
Waa tahay.
Cabdifataax waxa uu ku bilaabay sida tan: laba arrin ayaa ugu weyn ayuu yiri Farxiya ayaan isleeyahay aragtideeda. Wuxuu yidhi midda koowaad Farxiya in ay rabaan ayuu yidhi in ay ogaadaan aragtida ay dadka ka qabaan noloshooda, micnaha aragtida ay dadka kale ka aaminsan yihiin ayuu ula jeedaa. Laba wuxuu yidhi in ay kalsooni badan aanu jirin oo ay doonayaan in ay nafisaan ayuu yidhi
Inay ku nafisaan ha erey bixinta ay ka helayaan.
erey bixinta ay ka helayaan bulshada isticmaasha social mediaha.
Mahadsanidin ayuu yidhi Farxiyo Cabdalle iyo RTN TV. Sidoo kale ayaa leena Farxiyo.
Waagaag Cabdifataax Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad kaga soo qayb qaadatay. Waagaag, qofka xiga ayaan markana eegayaa. Liigar Dhuub ayaa markana soo aragti dhibtay qof dhanka Facebook ku soo gala. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay shaqaalaha RTN iyo daadiyayaasha barnaamijka baraha bulshada. Magacaygu waa Liibaan Maxamed oo joogo Australia buu yiri. Fikirkayga ko wuxuu yiri xiriir mise qoyska buu yiri, marnaba ma fiicna in sawiradooda ay ku baahiyaan baraha bulshada iyagoo raadinaya kalsooni buuxdaa buu yiri. Waxaan oran lahaa kalsoonida waxaa sameeya laba qof oo isjecel. Waxaan aaminsanahay haddii kalsooni iyo jacayl la isku qabo in caqabad waliba oo timaada la xallin karo. Waa hagaag.
Dabcan, of course, dhanka xigta waa dhankayga Farxiya. Waraaqda afraad dhanka aqrinsan filaa. Qoraal waraaq inoo soo qoro waa Ayaan Maxamed Farxi Cabdullah. Ayaan waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada," ayay tiri. "Magacaygu waa Ayaan Maxamed, waxaan joogaa," ayay tiri, "Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan isleeyahay," ayay tiri, "sawirka qofka xiriirka wada xiriir qof aad xiriir wadaagtaan ayay ula jeedaa oo Facebook ama social media lasoo dhigo, waa ogaaw," ayay tiri, "suuqi waa uu xirmay ama kulaha xabadkani ama xabadani waa lala wareegay ee ha ku daalin."
Aad iyo aad.
Camal na waxay ula jeedaa marba haddii qofka sawirkiisa lasoo dhigo, Farci, suuqa xirmaayo.
Aad iyo aad.
Waa dadka qaar
Yani kasoo qaado kale markaa gabar maanta soo dhigto tiraahdo noloshayda ama qalbigayga ama saan, yani waxay la micno tahay haa ha kusoo qaldamin.
waa dadka qaar qof barto wax buu aaminsan, Farxi. Ani ahaanta laakiin marka lasoo dhigo markaasayba kasii darayaan dumarka qaar iyo ragga qaarba. Markay arkaanba sawir aa soo dhigata adoo dhahaya xabadkayga ama xabadeyda qabid ma ka hadlaayo, macnaha dadka isla socdaa ka hadlayaa.
Yani dad kalena waa laga yaabaa
Markay arkaanba dad markaas waxaa jira waxaasba jecelba haa xabadan wayba shidantahay, xariifkan maxay ugu qabsata cabad haraa ka qaadaya.
hadday bal gabadhii shidan tahay in markaa telefoona iyo wax lagu raadiyo anaa ka qaadaya camal.
Dad noocaas way jira
Waa hagaag, qofka kale ayaan markana eegayaa. Yaxya Yeebaash ayaa soo aragti dhiibto, inta badan isagu qeyb ka ah barnaamijka baraha bulshada.
aad ugu xiran barnaamijka dabcan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaxye Cabdi Diiriyo oo jooga magaalada Muqdisho. Waan idin salaamay Farxiye Cabdalla Muumin, Abiyow Axmed iyo wiilka Abiyow Axmed, wiilka jimka buu yiri. Oh.
Iidlo igu diri rabaa ninkaan.
Iyo wuxuu yidhi Iidla Cabdilaahi, Iidla Daacad buu yiri. Koley waa Daacad, waa maqan yahay.
Dabcan.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto lamaanaha kalsoonida ka raadiya, waxaan isdhihi karaa buu yiri, wuxuu lamaantiisa tusayaa inuusan qof kale kala socon bartan oo ay iyada keliya ay tahay. Mahadsanidin. Aad iyo aad. Marba hadduu soo dhigay, yani waxay la micno tuu yiri Facebook intaas ugu jirto in keligeed keliya uu ka rabo oo qof kaleeto uusan uga baahnayn.
Keliya. Dabcan ha ma qofkaasi wuu rabi karaa aniga, laakiin aan ahaantii sidaa qabo qofka rabitaankiisa horta qofka markuu qofka soo dhiganayo waxay ula macno tahay qofka inuu rabo, Farxiyo. Laakiin dad waxaa jiraba markii qofka wax uu rabo markaas rababa, saa hore kuugu sheegay.
Maya, tan kaleetana mid kalea jirto oo dhawaanaha soo baxday, inta badanna dadku ay sheegaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii in marka ay isku dhacsan yihiin wiilkii ay la socotay oo kaleeto, markay arrinta xiriir tahay ayaan ka hadlayaa, wiilka ay la socoto kale isku dhacsan, waxaa laga yaabaa in wiil kale sawirkiisa ama WhatsAppka ama Instagramka oo kale ay soo dhigato, ayadoo ku gubayso qofka ay la socotay, tusaysana in markaa ay ka maarato qof kale ay heshay.
Ee mid kale soo dhigato. Dabcan Way jiraan, laakiin midaa jirto, Farxiya, qofkan wuxuu damacsan yahay markaas wuxuu is leeyahay markaas qofka, Farxiya, waa la wada sameeyaa.
Taasna way jirtaa. Koley wiilashana inta badan waa sameeyaan.
Qofka waxa uu is leeyahay qofkaan ha ku hinaasta ama ha ku hinaasanin ama naag waxay tahayba.
Kuu maseero.
Laakiin mid ayaa jirta, Farxiya, oo dadka ka hoos baxsan. Maanta gabadha isla soconaa, aniga gabadhii isla socon, gabadhii isku dhacnay, Farxi. Gabadh markaa isku dhacnay, gabar kale sawirkeeda soo dhigtay.
Waa kaa.
Waa wiilka isku dhacnay ama maalmaha isku dhacsanna, sawirkaan markaa soo dhigto, gabadhi maxay iska dhaadhicine? Waxay is leedahay xariifkan xabadan horeyba ugu qabaysneed, horeyba ugu xareysneed camal.
Ha, adna waxaa isleedaha kuu maseerto.
Asina qofka ha ku maseero isleeyahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa sawirdadu ha soo saaran hadduusan waxba kaala dhixin, maxaa yeelay hadduu wax kaala dhexay tii hore waxay is leedahayba markuu kula socdayba xariifka xabadan kale oo la sii socdayba.
Gabadhii hore, ha. Haddii wax yar kalsooni ay jirta taa waxay leedahay meeshaa waxba kuma yeelan, waa sii socotaaba.
Haa. Dabcan marka qofka markaasooba kaasii guuraaba.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Okay, dhanka xigta, Farxiya, haddii aan akhriyo, Cabdifataax Nugaal ayaa inoo soo qoray waraaqdani. "Waa idin salaam," ayuu yidhi, "daadiyayaasha barnaamijka," ayuu yidhi, "baraha bulshada. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Nugaal. Haddaan ka hadla," ayuu yidhi, "arrinka kalsoonida laga raadinayo baraha bulshada," ayuu yidhi, "waxaa sababay in ogaalkayga," Inta ogaalkayga ayuu ula jeedaa ah in labada qof iska barteen baraha bulshada, ayuu yidhi, Farxiya, kadibna isku guursadeen.
Inta ogaalkayga. Waa tahay.
Isla markaana wuxuu yidhi walwal kale oo laga qabo in xidhiidh kale jiro Jiri karaan ayuu ula jeeda, oo micnaha labada qof haddii wuxuu ula jeedaa iska guursadeen baraha bulshada ama haddana qof kale jira oo weli baraha bulshada lagala sii jeesana ayuu jeedaa, si meesha looga saaro ayuu yiri.
Aad iyo aad. Haa, si meesha
Mahadsanidin. Micnaha wuxuu yiri Farxiya, labada qof meesha iska barteen ilan wayna iska guursadeen.
Aad iyo aad. Maya, macnaha haa, asaga dhinacuu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi dadka inta badan kalsoonida ka raadiya, ani waxaan u malaynayaa, uu yidhi, inay tahay laba qof oo markoodii hore Facebooka iska guursaday oo qofba qofka kale uu isleeyahay haddii ay jirto haddii ay jirto qof kale ama haddii gabadh dhinaceeda uu jiro qof kale, yacni ha quusto ee markaa labadiina isla soo dhiga.
Qabaa lagu jiraa macnaha ama qof kale jira ama dabcan way jirtaa. Horta run marka laga hadlana way jirtaa Farxiyo. Maanta social mediaha dhalinyarada badanaa 90% 90% meesha iska helaan.
Meesha iska helaan.
Halna qof hal qof la hadlaya ma jiro social media. Mar haddii la dhaho kumanaan qof walba hadda haddii la fiiriyo messagekiisa, waxaa waaye sheekada oo saaxiibkaad ka horka hadlay camal, passwordkaaga ii dhiib camal oo dhahay password.
Aad iyo aad. Aad
Marka waxyaabahaas waxaa keeni kara Farxiyo. Marka wixii waa waxaa la dhahay waa baraha bulshada.
Aad iyo aad. Boqolaala gabadhii lasoo xiriirayay, wiilkii sidoo kale.
Dan markii sheekooyinkii wixii gabadha boqolaal la xiriiraysa, wiilka boqolaal. Marka koley sawir la saartana si un way u wanaagsan tahay, sina uma wanaagsan.
Adu masaaran lahayd?
Aniga haddii qofta aan xiriirka igala dhexeeya, horta xaas maba lihiiba haddadan, laakiin qof xiriir igala dhexeeyo haddii ay igu tiraahdo sawirkayga saaro haddii ay jecesha, horta jecel iyo sawir iskuma xirna, laakiin iyada haddii ay ku qanacsan tahay waa saara, wax weyn ma Farxiyo.
Hadday ku xirto.
Haddii iyada ku qanacsan tahay way ay igu tiraahdo maanta abiyo so ima jeclid, haa maya ma ku aamina hadday dhahdo ma saaraayaba, weligaa ha aaminaa leh, saasay ka dhigan tahayba.
Ma ku aaminaye boqolaal baad meeshaas kala Saasun bayba ka dhigantaa mar hadday ku dhahda haddaa ay jeceshahay Facebooka isaar, waxay ka dhigantaaba.
Waa haddana Farxiyo dham kale marka loo fiiriyo dumarka iyo ragga isku garasho maa Farxi. Kulley ani ma dhahayn saar, laakiin iyada hadday dhahdo sawirkayga maanta soo saara meel hebel,
Wallahi kulley rag saas dhahayana way jiraan oo dadka isku mid ma aha.
way jiraan, laakiin waxay soo kordhinaysa ma. Laakiin ani ahaanteeda Farxi markay igu tiraahdo baby ii soo saar sawirkayga, waa soo saari lahaa isla markiiba.
Waa hagaag. Qofka kale ayaan markana eegayaa, Daahir Dabiici, qof markaa kusoo gala ayaa soo aragti dhiibtay. Waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada, waa Daahir Maxamed Cali. Waxaana aaminsanahay, buu yidhi, inay sabab u tahay maadaama dadku inta badan xiriiro badan ay ku leeyihiin, buu yidhi, asxaabtooda baraha bulshada, marka si ay u caddaystaan in lala wareegay si aan loogu soo qaldamin bay usoo dhigaan sawiradeeda, buu yidhi. Aad waa mid meesha ku jirta.
Waa waray si aan loogu soo qaldamin.
Haa, aad iyo aad.
Way jirtaa horta daawaca.
Wax kusoo qaldamay meeshaan.
Ha, horta marka si qaar loo fiiriyin Farxiya waa ay jirtaa, qofka waa la qabaa inuu saarto inta hadalka dareemo oo ah si aan loogu soo degdegin loogu qaldamin, because dhalinyaro waxaa jirta Farxiyo salaamu calaykum inteeba ku dhihinba ku dhahay seeta waa kugu haystaa.
Tan kalena waxaa meesha ku jirta, haddaa maanta gabadhaa sawirkeeda soo dhigto kale adoo waxba kusoo qorin oo kale, ama Allah ku daayo ama wax saas oo kale aa kusoo qorto, in luuqyadii lagaala soo lagu yidhaha war adeerkaa maa dhalay, war abtigaa maa dhalay, war niyo lambarkeediisii.
Waa lagu weydiinaa dabcan ha. Marka dad kalena way jiraan aan dhihi lahaa ani Farxiyo oo waxaa waaye 180 ku socda zaaid fudud oo kusoo gala isla markiiba kula hadla xiriir. Horta qofka biniaadamka waa la wareystaa Farxiyo, maxaa ka qof ma xiriirkaa la dhexeeya, maxaas baa tahay, ma axwaasha qofka waa la wareystaa. Adoo axwaasha wareysanay waxay sameynaya dadkan Farxiyo salaamu calaykum sata waa kugu haystaa.
Isbidka fudaadkaa badan markaa.
Marka sawirka hadduu meesha kuu saaraya marka lagugu soo degdega.
Waa hagaag.
Dhanka xigta Farxiyo, qoraaga waraaqda inoo soo qortay waa Ikraan Saciid Jaamac. Farxiyo, asalaamu calaykum, magaceygu waa Ikraan Saciid Jaamac ayay tiri, joogta Gaalkacayo. Waa idin salaama ayay tiri daadihiyaasha baraha bulshada Farxiyo Cabdalla Abiyow iyo Ilayar ayay tiri. Waa ka qaadan ayaan leenahay, ida waa loo gudbinaya inkastoo uusan nala joogin. Waxay tiri Farxiya Ikraan waxa ay tiro kale labada qof ee isqaba ama xiriirku ka dhexeeya waa ay fiican tahay in ay soo bandhigaan ayay tiri jaceylkoodu, waayo ayay tiri dhoolatus ayay u tahay kulaha bulshada ku heeraarsan idilkooda kale. Sidoo bulshada ku heeraarsan ayay tiri sidooda kale. Dadkii aragtida xun ka haysta ayay tiri labada qof jaceylkooda waxay u noqonaysaa Facebook, waxay tiri feedback ayay tiri. Waad mahadsantihiin ayay tiri RTN.
Ha, feedback ay ka wadaa.
Okay, feedback ayay tiri, waxay ula jeedaa macnaha qofka dadka dad badan waxaa jira labada qof xiriir ka dhexeeya ama isla socda aragtiyo kala duwan ka aaminsan. Marka waxay tiri feedback ay u noqonaysa waxay ula micno tahay Farxiyo inay arkayaan dad waxaa jira hadda laba qof isla socoto ka aaminsan labadan xiriirkooda saan waaye kan waa ama guurkooda kan waaye kan waaye. Marka laakiin jaceylkooda iyo la arko mid meesha ku jirto aan leenahay waa kala duwan yihiin sawirada soo dhigana safari qofba si uu soo dhiganaya.
Ha, si mid madowga meesha looga saarana in lasoo dhigo. Waa sax, waa sax, waa tahay. Qofkan kale ayaan markana eegayaa, Rawdo Maxamed oo markaas soo aragti dhiibatay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada RTN TV.
Magacaygu waa Rawdo Maxamed Abuukar. Ma fiicna labada qof ee isqaba ama xiriirku ka dhexeeya bay tiri inay sawiradooda ku baahiyaan baraha bulshada iyagoo raadinaya kalsooni. Kalsoonida waa waxay samaysan karaan bay tiri labada qof ee isjecel, weliba kalsooni buuxda inay samaysan karaan ayaan aaminsanahay anigu. Waad mahadsantihiin baahda RTN bay tiri. Adiguna aad baad umahadsan tahay Rawda.
Sidoo kale way mahadsan tahay aan leenahay. Dhanka kale Farxiya, haddii aynu eegno, asalaamu calaykum waxaa ugu qoran qoraygani Cabdikariin. Waxa uu leeyahay Cabdikariin: "Asalaamu calaykum bahda RTN TV, magacaygu waa Cabdikariin Faarax Cigale, jooga ayuu yiri Muqdisho.
Wacalaykum salaam.
Haddaan aragtideeda ka hadla ayuu yiri Cabdikariin, waxaa keeni kara kalsooni daro ka dhexaysa." Macnaha waxa ula jeeda sawirka in la saarto waxaa keeni kara ayuu yiri kalsooni daro ka dhexaysa lamaanaha isjecel. Laakiin ani ahaanteyda ayuu yiri qalad ayaan ka aaminsanahay in aan baraha bulshada aan kusoo bandhigo qof lamaanadayda lamaantayda ayuu yiri ah.
Oh.
Aad ay umaadsantahay leena. Waxa uu kaloo sii raacsiiyey boqorada styleka bahda RTN TV Farxiye Cabdallah iyo boqorka styleka Abiyo Axmed iyo Iidle Cabdullaahi Iidle Yare, Iidle Yare cadaha RTN ayuu yiri. Waan idin salaamay.
Waa tahay.
Wallahi Iidle hadduu arki lahaa, laakiin cadaha RTN kaas la farxay, farxadu la dhici lahaa bas aaminsanahay.
Aad u farxi lahaa. Waa hagaag. Markana qofka kale ayaan eegaya, Daacad Cali Cilmi oo markana soo aragti dhiibtay. Asalaamu calaykum bahda RTN, gaar ahaan barnaamijka baraha bulshada, aragtidaydana aan ka dhiibta buu yiri. Runtii waxay ila tahay waxaa u sababa buu yiri in inta badan horta waxaan u badannahay buu yiri dadkeena markaan ka hadlo yiri waxa la yidhaahdo ku dayasho oo ah hebel waxaanuu sameeyee adigana sameey, haddii xitaa uu qalad ku socdo buu yiri. Kadib hadhow ayaa labada qof mid kamida wuxuu leeyahay dadka labadaba waxaas ayay samaystaane ee adigana anigana ii sameey, ama gabadhii ama wiilkii.
Dabcan oo qof kale ka hanaas wax soo dhigay ii dhigno dabcan.
Waxaa haddii kale iguma kalsoonid haa, yacni heblaayo may ahaa ama hebel heblaayadiisu soo dhigay bal adinina isoo dhigay, hadaada iisoo dhigana iguma kalsoonid oo ima rabtid oo kale ama ima jeclid.
Soo dhigatay adna soo dhigo, ama hebelaa soo dhigtay soo dhigo. Dabcan dabcan
Marka waxaan dhihi karaa buu yidhi waxaa u sababa social mediaga oo annaga aada noogu batuu dhahay. Oh.
dabcan dad waxaa jira Farxiya oo sawir markay arkaan qof soo dhigtaba asigana ku dhahay qofkaasba sawirkiisa oo qofka kale soo dhigtay, adna sawirkayga soo dhigo.
Aad iyo aad isla markii ha soo dhig ha madaa tiraahdo ma soo dhigayo kale lagu leeyahay
Isla markiiba on same time wuxuu ku dhahaa labadaas qof, qofkaas qofkiis kale uu jecel yahay, adina ii jeclidba jacaylka
ani ma i jeclidba haddaad diidinayso. Yacni jacaylkii iyo kalsoonidii waxaa lagu soo koobayba isticmaalkii social mediaga in laga dhex raadiyo.
been maaha. Marka asina qofkaas oo qof kale ku heynas jacayl hadduu meeshaas galaba ani saas isdhahaya meeshiisa iga jooga Farxi.
Waa tahay. Haye.
Dhanka xigta Farxiya, Fahmo Bintu Jicif ayaa ugu qoran qofkii inoo soo diray waraaqda.
Waa tahay.
Fahmo waxa ay tiri: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Fahmaan Axmed Mohamed, joogta ayay tiri Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar ayay tiri magaalada Qardho. Waan idin salaama ayay tiri daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada. Haddii aan fikirkayga ka hadla ayay tiri, waa qalad in ay labada qof oo isjecel ama isqaba ay sawiradooda soo dhigaan ayay tiri baraha bulshada, waayo kalsooni kuma dhalato ayay tiri, laakiin kalsoonidu waa mid la sameey karo ayay tiri, mid la samaysan karo. Waad mahadsantihiin ayay tiri RTN TV. Salaan boqortooy ayay tiri walaasheeda Farxiye Cabdallah Abiyow Axmed iyo fanaanka fanka nooleeyahay Iidle Cabdullaahi Iidle Yare.
Nooleeye.
Salaan sare." Aad ayaa ku salaamayna.
Aad baan kaaga qaadnay salaantaasi, mid lamida ayaan adiguna hawada ku soo marinayna. Qofka xiga ayaan markana eegayaa ee soo aragti dhiibtay waa Xasan Ilyaas oo markaa aragtidiisa soo cabiray. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Ilyaas Ibraahim oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa gabarta aan aadka u taageera buu yiri boqorada RTN. Aad baan kaaga qaaday salaantaa lamid ayaan hawada kuusoo marinayaa. Boqorka codka Iidle Cabdilaahi buu yiri, salaantiisana inagaa u qaad inkastoo inaga maqan yahay. Iidla Daacad buu soo raaciyay boqorka styleka Abiyo Axmed. Adaa joogay, salaantaada qaado.
Ma ii qaadid Iidle ba u qaade.
Iidle maqan yahay.
Xasan Ilyas waa kaa qaadaysaa.
Waagaag. Wuxuu yiri haddaan sii gudagala barnaamijku yiri ani waxay ila tahay marka ay soo dhigayaan sawiradooda waxay rabaan inay bulshada la qaybsadaan farxadooda iyo jacaylkooda, laakiin aniga ma soo dhigayo. Talo asaga muxuu diiday? Ilaa wuxuu dhahay mugtaa markay sawiradooda soo dhigayaan waxay isleeyihiin yacni farxadooday la qaybsanayaan bulshada, laakiin aniga ma soo dhigayo dhahay.
Oo maxaa adiga farxad waxaa bulshada ula qaybsanaysaa, Xasan?
Soo ma raacin. Waagaag, waxaan filayaa in markaa sababihiisa u gaarka uu isagu u soo dhigeen.
Ma dabcan wax lee jiro, waxa soo dhigay waxbaa jira, Xasan, waxbaa jira saaxib.
Qof walba khiyaar gaar uu leeyahay. Waagaag.
Okay, dhanka xigta Farxiya. Waxaa ugu qoran qofkani waa Mario Z Hadan sida ugu qoran.
Aha.
Waxa uu ku bilaabay kow ayuu yidhi
Mararka qaar.
mararka qaar ayuu yidhi waxaa keenay jacaylka ay isku qabaan ayuu yidhi lamaanuhu oo sabab inay qofba qofka kale uu soo bandhigo sawirkiisa jacaylka uu u qabana darteed, micnaha oo jacaylka u qaba darteed uu soo bandhiga ayuu la jeedaa.
Kow.
Labo ayuu yidhi Farxiya, waxaa kale oo aan aaminsanaha ayuu yidhi in ay jirto sabab kale oo ah in lamaanuhu wiilku uu soo bandhigo ayuu yidhi sawirada gabadha si dadka kale ee u shukaansan lahaa gabadhu u dareen ugu dhasha ayuu ula jeedaa dabcan, sorry, uu dareen ugu dhasha ah waa la qabaa qofkani ee ka leexa camal.
Si dadka kale dareen ugu dhasha ahna waa la qabaa, dareen ah waa la qabaa qoftan. Oh.
Ma fahmaysaa? Micnaha gabadha marka sawirkeeda wiilka uu soo saarto, qof kale markuu arko wuxuu isleeyahay oo wiila u saaran xariifta Cali qoftaan mar horaa lagu daga camal.
Alla le gabadha faraha ka qad waa la qabaaye.
Qosol ayuu sii raaciyey. Wuxuu yidhi taasna waxaa keenay hinaaso ayuu yidhi oo wiilasha iyo gabdhuhu way sameeyaan ayuu yidhi labadaba dabcan.
Taasna wiilashii gabdhuhu oo labada dhinac.
Dabcan labadaba way sameeyaan Farxiya, hal qof kuma, laakiin badanaa gabdhaha sameeya.
Aha. Maya, wiilashaa sameeya.
Gabdhaha sameeya Farxiya.
Maya, kolley lama kala yareysto. Haddaa dhinaca gabdhaha u soo riixdana anaa halkan u fadhiyo difaacayo.
Gabdhaha sameeya. Wiil wax sameey, ana hadda wiil ani maba dhihin weligay soo saar, laakiin qofka maanta dhan
Ayagaa ugu badanba, ayagaa ugu badanba oo ku dhahaya adiga boqolaad la socotaa, maalin walba lagu soo raadiyaa, marka waa inaa Facebooka ay soo dhigtaa.
wiilasha ma dhahan waxaas, gabdhaha dhahan Farxiya.
Ma jirto, waa kaa diiday.
Waxay ku dhahaan gabdhaha iidaa waxay ku leedahay gabar kuna koobisaa kuya kala baxda, macnaha waxay iida tahay wiilashka aaminsata. Soo marka waxay leedahay wiilow anima jeceshahaa sawirkayga soo dhigo.
Maya, waa iska jirtaa oo ma diidayo in macnaha ay dhehayso, laakiin ayaga laftirkooda marka loo fiiriyo xiliyadan dambe wax ka badan ma laha.
Way dhahaan, laakiin maya horta dhihiddi waa isku raacsannaha Farxiyo.
Maxaan ku kalsoonaan karaa inaan keli kugu ahay lagu leeyahay. Hadduu xiriir uu yahay waa kama hadlayo laba qof ay isqabta.
Maya, dhihiddi waa isku raacsannahay, laakiin gabdhaha dhan
Maya, koley lama kala yaraysto, hal qof aa u hiilin.
koley way wada dhahaan, laakiin gabdhaha u badan Farxi. Xujada waa la wada arkay.
Waa tahay, qofkan kale ayaan eegayaa, Ubax Axmed oo markana soo aragti dhiibatay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda RCN, gaar ahaan daadiyayaasha baraha bulshada. Haddii aan fikirkayga ka hadlo, aniga waxaan aaminsanahay in sawiro baraha bulshada lagu soo bandhiga aysan kalsooni keeni karin. Keliya shaki iyo kalsooni darro ayaa laga dhexlaa. Sababta keento inay dadka qaar kalsooni ka raadsadaanna waa is madadaalis una dhahdo qoys wax asturaad ama xafidnaan uga fiican ma lahan.
Dabcan.
Oo aad iyo aad aad bay umahadsan tahay. Waxaan filaya in runta ay ka hadasho gabadha.
Dabcan waraaqda xigta Farxiya Cabdalla Muumin waxaa inoo soo diray Axmed Lof.
Aha.
Axmed waxa uu ku bilaabay sida tan Farxiyo: bahda RTN, Farxiya Cabdalla Muumin gabadha ugu shidan ayuu yidhi RTN.
Aad buu umahadsan yahay.
Haye, wiilkeena ayuu yidhi Abiyow Axmed iyo waa style boy ayuu yidhi.
Oh.
Saaxiibkay aan aadka uga helo ayuu yidhi fanni ah iyo fanaan ahaanba, dhanka fanni iyo dhanka fanaannimadaba ayuu yidhi Iidle Cabdullaahi.
Fani ahaan iyo fanaan ahaanba
Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi Iidle Cabdullaahi Nuune,
ila daacad. Honest.
Iidle Honest ayuu yidhi. Magacaygu waa Axmed oo jooga ayuu yidhi Ceelash Biyaha. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto Ceelash Biyaha dee Xamar marka laga soo baxday Farxiya xagee ka tirsan tahay?
Ceelasha biyaha xagee ka tirsantaa mataqaanaa?
Saasoo socota waata Ceelash Biyaha ya ceelash saasoo socota Ceelash Biyaha inaa ku dhacaaro Kenya waay, qayb Kenya ka tirsan waay.
Waa dile. May, waa akrinaysaa laakiin ma taqaanid. Waa lagula yaabaya gabdhe, aan kuu sheego.
Haddii Kenya dhan waa lii burbursan. Iidla hadduu joogi lahaa, Iidla hadduu joogi lahaa waa lii burbursan lahaaba.
May, waa Xamar meel ka tirsan maa tiri hadda xaqiiq marka laga hadlo Xamar meel ka tirsan ceelasha.
Ya maya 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 maya, Ceelash Biyaha Xamar ka baxsan tahay Farxiya Cabdalla sideertaada.
Macnaha si u sheeg yacni ceelasha biyaha waa xaggee dowdho.
Maya, soo soco Xamarka soo baaxa, waxaan leeyahay Sarkuusta malaaye soog Sarkuusta imaaw.
Gaari maan saaranahay gaari. May, ma gaariyaan saaranahay.
Maya dee si kale kugu tilmaam ma lahan de Sarkuusta imaaw, Ceelasha Biyaha, Afgooye.
Okay, meel ka fududaan kuu sheegayaa. Duleedka magaalada Muqdisho waaye.
Maya, makaama diidaniba, laakiin aniga sidaa kugu tilmaamayo waa sida inaa gaari wadoo kale.
Laakiin waxaa dhahday macnaha gaari mas annaga hadda gaari ma saarin mogtahay, meelaan fadhina waxa ku dhaca ceelasha biyaha waa xaggee.
Maya, dadaa ka seenno badanaa jira, dadaa ka seen Iidlaa ka koowa, dadaa ka seenno badanaa jira, asoo kale u tilmaama. Sarkuusta hadda haddii la weydiiyo ma yaqaano Farxi xagee ku taala la dhaho.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, haye.
Wuxuu yidhi Ceelash Biyaha haddii aan fikirkayga ka dhiibto ayuu yidhi, marka hore ma fiicna in sawirada lagu baahiyay ayuu yidhi baraha bulshada, haddaadan ahayn ayuu yidhi wariye ama fanaan.
Oh, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ayuu yidhi Lamhaa dabcan sidaas ayuu ula jeedaa Farxiya.
Haddaadan shaqo ahaan u isticmaalayn.
Wuxuu kaloo yidhi waxaan kusoo gabagabeynayaa ayuu yidhi lamaanaha isqaba inay kalsoonida la badiyo rag iyo dumarka. Waan idin salaamayaa Farxiya Cadey Iile yaraanka RTN haye.
Asagaa loogu yiri annaga xaggee joognaa markaa?
Haye, yaraanka RTN Iile wala yireebeba. Okay, waxa uu kaloo yidhi Style Boy saddexdiinaba madaxa ii saarantihiin ayuu ila jeedaa 143.
Waa tahay.
Sidoo kale saaxiibkee, thank you so much, aad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Axmed, inkastoo meesha aad ku nooshahay ninkan uu garan waaye.
Haye haye.
Shamiisa Cali ayaa markana soo aragti dhiibid, waa qofka ugu dambeeya ee aragtida dadweynaha barnaamijkeena markaan eegno.
Ceelasha waa ku noolaa jireen.
Dumarka qaarkood waxay sameeyaan baa la yidhi, haye markaan dumarka la galo waa igu adagtaa qaybta inaan aqriyo.
Maya maya maya, waa igu soconay ani waad fadhiistay bas uma jeed.
Dumarka qaarkood waxay sameeyaan sawirka ninkooda Facebookiisa inta ay soo dhigaan, baby macanto ayay kusoo qoraan, Kabacdi dadka waxay u maleeyaan asaga inuu yahay, kalsooni ayayna ka raadiyaan sida oo markaan gabdhihii si cad u gala qofkane.
Kabacdi. Qof runta sheegay.
Shamiis Cali Shumax.
Qof runta sheegay haddaaba helay baani. Tii waxaa roneed ba ku dhehaysayba sawirkayga soo dhiga Facebook. Midaan kale adoo ogeynayba soo dhigay baby macaan macaan
Hadhow markaad timaado Facebookkaaga fiirisaba waxaa leedahay yaa waxaan yaa ii qoray stateka ii qoran.
Maraa tagtay. Adoo shaqo ku maqanay soo dhigay 24 hours kadib aa soo galee. Kadibna hadhow waxaa waaye jaama ka imaana maba ka hadli kartid sidiisa iskaga siiya.
Waa hagaag, inta aan kaga soo laabano aragtida dadweynaha daawadayaal ee iyagu kasoo aragti dhiibtay su-aashii dhanka Facebook oo aan kusoo bandhignay ahayd maxaa u sabab ah in lamaanaha xiriirku uu ka dhexeeya ama iyagu isqaba ay kalsooni ka raadiyeen intooda badan in sawiradooda ay kusoo bandhigaan baraha bulshadu ay ku xiriirto. Waan ugu mahad celinayaa dadweynaha aad u fara badan oo markaa.